ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن.
Waa nadwa ay shaariki doonaan asxaab alfadiilati almashaayikh, fadiilat Sheekh Maxamed Idriis xafidahu llah iyo fadiilat Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan iyo culummada kaleo inaga maqan oo iyagana inaga soo gaari doono hadduu Rabbi idmo, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdiraxmaan, dhammaan culummada kaleo naga maqan, Doctor Cali, iyaguna haddii nagu soo gaaraan insha Allahu tacaala way nagala qayb qaadan doonaan. Haddii kalena nadwada dambe oo su-aalaha dambe ayay culummada qaarkood iyaguna geli doonaan. Nadwadan waxaa la tilmaamay inay gaar u tahay dhallinyarada ay khusayso. Taa macnaheedu ma aha cidda qaacada fadhido waa dhallinyaro keliya. Odayaal iyo duqooshin inta waa fadhin karaan, maxaa yeelay diinka iyo tawjiiha iyo baraarujintu iyadoo ay fi'a cumriya mucayana ay ku wajahan tahay, da mucayana iyadoo ay ku wajahan tahay, haddana waxa weeyey dadka kale waxay ka qaadan karaan duruus, waxay ka qaadan karaan fawaa'id ayay kala bixi karaan. Ujeeddada iyo hadafku waa maxay? In uu noqdo two way communication, in wadaadadu keliya aysan warka sheegin ee xaggaa kalena uu ka yimaado, isla markaa duruufihiina, walwalka, xaaladaha kala gedisan ee arrimaha noloshu, hadday tahay dhinac diimeed, hadday tahay dhinaca bulshada, hadday tahay waxyaalaha kale ee walwalka ama culaysyada ama makhaatirka ama caqabaadka hortaagan horumar inuu ay sameeyaan dhallinyaradu, sawaa'an diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Ilaan shareecadeennan waa shareeca mutawaasina, diinkii iyo adduunyadii labadaba waa isku wadaa. Qaaruun markii lala hadlayay waxaa li: wabtagii fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhira rajee, isla markaa ha halmaamin, maxaa la yidhaahdaa, nasiibka aad ku leedahay adduunyada. In marka adduunyo iyo aakhiro labadaba loo shaqaysto, wixii ku saabsan oo su'aalo ah in aad soo tuurtaan, culummaduna ay markaasi ay ka jawaabaan oo dowrkoodii ay qaataan. Dabcan sidii shale inay su-aashu ay noqoto toos, arartan faraha badan iyo commentigan dheer ha laga joojiyo, waqtiga aan ku xisaabtanno. Qofku hadduu mawduuciisa ka baxo waa la baraarujinayaa, waqtiga hadduu dheereeyo soo gaabi baan oran doonaa. Isla markaasi su-aashu inay noqoto su-aal mufiida, dadku ay ka faa'iidaysanayaan ayaan doonaynaa. Intaanan ku bilaabin, fadiilata Sheekh Maxamed Idriis ayaan ka codsanaynaa daqaa'iq kooban, kalimaad tawjiih yar in uu inoogu bilaabo. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Kulankan ama nadwadan waxaa loogu talagalay baa layidhi dhalinyarta dhallinyarteenna inay wixii ay dareemayaan iyo su-aalahooda ku aadan noloshooda, dhibaatooyinka iyo caqabaadka jiro ay arkayaan, wixii ay u baahan yihiin in loo iftiimiyo diin ahaan, inay soo gudbiyaan insha Allahu tacaala oo ay la wadaagaan culimada iyo ducaadda. Waxaan rajaynayaa inuu ka mid yahay ihtimaamka iyo ahamiyadda aynu siinayno dhallinyarta, maadaama ay tahay xoogga soo socda, hooyooyinkii mustaqbalka, aabbayaashii mustaqbalka ummaddan, in aynu ku dadaalno inaynu waqti gaar ah ugu talagalno inay wixii ay dareemayaan iyo humuumtooda iyo fikirkooda iyo aaraa'dooda, qaabka ay u arkaan waxyaalaha maaragtay dhibaatooyin ka hor imanaya, waxyaalaha lagu horumarin karo dhallinyarta, waxyaalaha ka maqan, arrimahaas oo dhan inay maaragtay si xorriyad ah, open ah, Ay ula wadaagaan insha Allahu tacaala. Culimada waana soo dhoweyneynaa, aad baan ugu faraxsanna. Waxaan leenahay idinkoo wiilal iyo gabdhaba dareemaya si open ah inaad u sheegtaan xagga guriga, xagga waalidka, xagga bulshada, xagga dhibaatooyinka, caqabaadka waxbarashada, dhinac kastoo ay tahay, inaad diiniyan wixii kaga aadan laydinku insha Allahu tacaala iyo wixii khibrad ah la isweydaarsado insha Allahu tacaala. Marka insha Allah floorka iyo meydaanka idinku hadda idiin furan yahay, wax kastoo aad dareemaysaa si xorriyad ah, su-aal kastana waa soo tarxin kartaan. Cilmigu ma laha xishood, cilmiga iyo waxbarashada in la isweydiiyo waa arrin yani maaragtay la isku dhiirigelinayo insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Annagana laab waasica waan kusoo dhoweynaynaa insha Allah. Jazakum Allahu khayran.
Jazakum Allah khayran fadiilat sheekh. Hadda waxaan gudagelaynaa hadduu Rabbi idmo inaan majaalka u furno. Nambarka koowaad qofka haysta mikrofoonka ha loo dhiiba dhanka wiil ragga, dhanka ragga. Raqamka koowaad qofka haysta mikrofoonka ha loo furo. Nambarada aad haysataan qof walba ha jeegareeyo si marka loogu dhawaaqaba inuu qofku gacanta u taagto. Haddii uu qofku isagoo raqam haysta su'aalna aysan ku jirin ama uusan rabin, cid kaloo su'aal markaad danaynayso, inta raqamka aan laga gudbinba ha usii diyaar garay, ha usii dhiiba hadduu Rabbi idmo. Fadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmat ullah.
Magacaygu waa Khaalid. Waxaan rabaa inaan hal su-aal ah oo igu maskaxdayda wareersiin aan ku weydiiyo sheekhow. Caalamuljinni iyo caalamul ins, waxaa jira caalamul ins inay aada u liitaan siyaasadooda iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaan, sida qaybta muslimiinta. Sidaa darteed kuwa kale ee caalamul jinnina dhinaca siyaasad iyo agab ahaan iyo dhinac milbiis ahaan iyo dhinac technology inay hore u mareen. Marka sheekhow, miisaan ahaan sidee noqon kartaa su-aashaas? Taasi waa mid. Midda labaad ee kalena waxa weeyaan, guri baan deganahay, guriga lacagtii waan bixiyey anoo iska ilaalinaya lacag riba iyo bisha kale in laygu soo daro lacag kale ayaa lacag ganaaxa la iisoo tuuray. Sida meeshan waxaa jira lacag la dhaho inkaasa iyo waxyaabahaas. Sidaa darteed anoo ka cararay waxaa riba iyo waxaa igu doon lacag 300 oo gaaris ayaan bixiyey. Bishii labaadoo kale igu soo dhacday weyaan sidan. Marka lacagtan haddaan bixiyo ma wax saxa mise wax dembi oo riba igu ah akhriya adduunku? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah kheer. Laba su-aalood weeye. Su-aasha koowaad waxaan siinayaa caalam aljin iyo caalam alins, Doctor Maxamuud. Wuxuu ula jeedaa baa laga yaabaa inay tahay maxaan ka aaminsannahay, si yaroo kooban. Macnaha isagoo hadda muqaaranuu galay inuu isbarbar dhigo, isbarbardhigaas isagaa la rabaa in la weydiiyo miyuu soo arkay jinka horumarka ay gaareen iyo teknolojiyada ay haystaan iyo horumarkaasi. Ha wuxuu ya magaaladaad ula jeedaa caalamuljinniga mase arrinkaas naftirkeeda wuxuu u baahan yahay caddayn buu u baahan yahay. Ma jinka caadigaad ka wadaa mase gaale iyo muslim baad ka wadaa? Su-aashaasaad u dhigtay.
Waa sax, waa su-aashaan igu soo noqotay, laakiin waxaan ka wadaa qaybta muslimiinta iyo qaybta gaalada ah ayaan ka wadaa.
Ha, marka waa oo insigaa wey markaas jinni iyo kolley say noqotaba. Waxa weeye waxaan ku wareejinayaa Doctor Maxamuud, falyatafadal, isagaa inoo qaada dhigi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi waslm, wabacd. Horta su-aashu aad bay u adag tahay. Waxaa la rabay horta wadaadada muslimka oo jinka in la weydiiyo oo iyagu ka jawaaba. Iyaga hadday cidi ka garanayso la rabay inay ka jawaabaan su-aashaas oo kale. Jinkuna dee waa wax ayna inagu arkayn oo iyaguna arkaya, innaga qeyb bayna ku yihiin, waxaynu ujeedna maaha. Laakiin hadduu walaalku ka wado gaalada iyo muslimiinta marka la fiiriyo, caalamka muslimiinta aada mutakhalifiin u ah oo gaaladii baa horumarsan, arrinka maxaa sabab ah? Waa wax la fahmi karo, asbaabtiisa leh oo laga jawaabi karo, jawaab laga bixin karo. Ghaalibanna ay u badan tahay ama ay tahayba muslimiinta takhallufkooda. Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum.
Jabka iyo dhibaatada muslimiinta haysataa waa wax muslimiinta ka yimi, asbaabteediina weli taagan tahay ay qaa'im tahay. Wax gaaladu noo keentay maaha. Gaalo nagama adka oo muslimiin kama adka, kamana caqli badna, kamana horumar badna. Culuumta markaad fiirisaan horumarkooda sayniska iyo xataa discoverieska ama waxyaalaha inventionska lagu sameeyey oo dhan, waxaa asal u ahaa muslimiinta, asal u ahaa. Gaaladu xilligii dark age oo ay xilliyadii mugdiga muslimiintu ay cirkaa mari. Anu hadda waxaan hayaa risaalo uu diray King Richard the Second oo England oo uu u dirayo boqoradii muslimiinta boqor ka mida Ondolos, oo uu leeyahay fadlan gabadhayda u ogolow jaamacad. Uu codsi toosa soo qoranayo uu leeyahay gabadhayda jaamacad u ogolow. Halkaasaynu joogno. Marka waxaad arkaysaa innaga dhibaatada siyaasadeed iyo xukunka isku qabsi iyo qabyaalad wax u eg iyo dadkiioo iyagu dib isu cunay iyo indhahooda waxaan sankooda ka dheerayn fiirinaya. Burburka marka halkaasu ka yihiin, burburkana haystaa waa burbur asmo siyaasadeed weeye. Waxa hadda Masar ka dhacaya iyo waxa Soomaaliya ka dhacay. Soomaaliyada maxaa haysta? Magaalaa ku dhegan. Been baynu iska dhaadhicinaa moogti, gaalaa gadaalna ka haysatay, waxbayna ma haystaan. Innagii baa isburburinayno, qabiil qabiil iyo reer reer iyo jifi jifi isu laynayna. Marka dhibaatada waa dhibaato la garan karo markay noqoto dadka muslimiinta waxay u takhallufeen, kama caqli liitaan dadka, kamana maska xuma. Bal gaalada runtii dadka hadda culamada scientistayaasha waaweyn dad muslimiina ka mida oo haddaad yani waxyaalaha iyagu runtii haddaan Ingiriiska ayaan ka warhayaa culumta sayniska khaasatan, dadka muslimiinta ama aan ahayn iyaga khubarada ah ee jaamacaadka waaweyn ka shaqeeya, hadday Oxford tahay, hadday Cambridge tahay, haddii ay UCL tahay, hadday jaamacaadka waaweyn ka shaqeeya, xooggoodu Ingiriisba maaha, Ingiriisba maaha. Waa marka waa dheerayaan u malaynaya, raalli ahaada. Muhiimaddu uun innaga way dhibaatadu, laakiin wixii jin ku saabsan dhankooda gaalada iyo dhankooda muslimiinta wax horumar ah, insha Allahu tacaala waxaynu u daynaynaa culamada wixii garan kara ama calaaqa la leh wadaadada muslimiinta.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum. Doctor Maxamuud meel fiican buu ka abbaaray. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Maxamed buu kusoo riixay inuu sii dhammaystiro. Fadiilata Sheekh, kusoo dhawow inaad bal waxun ka tilmaamto jinka iyo insiga xagga takhallufka muslimiinta iyo waxyaalahaas sababay. Doctor Maxamuud baa tilmaamay jinka iyo insiga, bal wax inooga sheeg caalamkaas.
Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka kariimka ah uu noogu sheegay jinkana inuu ka abuuray dhoobo oo Aadam, jinkana dab laga abuuray. Khalaqa aljanna min maarijin min naar. Aadamna waxaa la idiin sheegay min salsaalin min xama'in masnuun. Khalaqa alinsaana min tiin. Laba caalam bay kala yihiin. Marka waxaa kaleeto oo laga fahmayaa aayaadka Qur'aanka inuu jinku ka horreeyey insiga xagga abuurka, oo markii la abuuray aabbahan Aadam shaydaanku wuu joogay oo naar laga abuuray ama caalamuljinni ka mid ah. Waxaa kaleeto oo laga fahmaya inay muslin iyo gaalaba leeyihiin. Qur-aanka kariimka ahna waa laga fahmaya: wa anna mina almuslimuuna wa mina alqaasituun, faman aslama faulaa'ika taxaraw rashada, wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataba. Waxaa kaleeto aan ka fahmaynaa Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay nooga sheegay in jinka iyo insigaba naar ay geli doonaan oo qeyb naar gelaysa ay jirto: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waxaa kaleeto Qur-aankan ka fahmaynaa inay waxyaalo badan nagaga duwan yihiin, oo masalan ay waxyaalo badan jinku isu ekaysiin karaan, laakiin insigu aanu saas ahayn. Waxaa kaleeto Qur-aanku inoo sheegayaa inay iyagu ina arkayaan, laakiin inagu aynaan arkahayn. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Marka waxyaalahaasoo dhan Waxyaale ay ku kala duwan yihiin waaye caalam aljinni wa caalam alinsi, waana laba makhluuq oo Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, qolo walbaana iskeed ay u leedahay wax u gaara iyo waxyaalo khaas u ah. Laba caalam oo isdhex gelaya oo isku dhex jirana ma aha, oo wada nooloo la isugu talagalay ma aha, laakiin inagu meelo aynaan arkahayn way nala nool yihiin, magaalooyinka inala joogaan, guryaha inala joogaan, sida axaadiista aayaadka ku cad. Wax inaga dhexeeyo laakiin axkaam sharciya oo ama guur ha noqoto ama xiriir kale ha noqoto ama iskaalmaysi kale ha noqoto oo sharci ah laynoo jideeyey ma jirto. Dadka qaarkiis baa waxyaalahaas jinkii baan gurmad u dirsaday, iyagii baan maaragtay wada shaqaynaa, iyagii baan raacay, iyagii baa qof hebel ka guursaday. Waxaas wax diintu ay noo tilmaantay oo inaga dhexeeya oo dhinacaasna ma jira. Intaasaan kusoo koobi karaa, yacni jinka xaqiiqiga ah oo maaragtay sheekhu uu sheegay iyo insiga. Ama horumarka xagga walaalku uu isticmaalay, yacni caalamuljinni, caalamuljinni ma aha dadkan gaalada, caalamuljinni lama dhihi karo, kelimadaas waa qalad weye. Jinku waa waxaynaan arkihayn, waxaynaan arkihayn waay, laa naraahum. Laakiin xagga kale haddaad ula jeedo shayaadiina alinsi waaljinni, gaalada inay ka mid yihiin yacni insiga, shayaadiinta oo dadka lumisa, insi iyo jinni labadaba way leeyihiin. Marka kuwan gaalada ah ama dadka lumiya waa insi wey, laakiin dhinaca shaydaannimada iyo dadka lumintiisa bay la wadaagaan, laakiin xagga kale waa bani aadam. Marka haddii aad tiraahdo gaal iyo muslim, saasaa fiicnayd inaad tiraahdo maxay muslimiintu sannadahan dambe ku dibdhaceen, maxay gaaladu ku horumareen, yacni dhinacaasa ayay su-aashu ku qurux badnayd. Waxaana filayaa Sheekh Maxamuud inuu ka jawaabay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo muslimiintu la dibdhaceen waxaa kow ka ah diintoodii inay ka fogaadeen iyo fahamkeedii saxiixa oo ay horumarkii meel kale ka raadiyeen. Taas waa qodobka u koowaad. Qodobka labaad waxa weeye cilmigii iyo barashadiisii iyo ihtimaam siintiisii aqoonta. Waxaa la yidhahda nooc kastaba ha noqoto aqoonta. Markaan leeyahay kama hadlayo keliya aqoonta yacni sharciga ah oo diinta Qur-aanka iyo sunnada la barto, laakiin cilmi oo dhan oo naafic ah muslimiintu qiimay siin jireen. Jaamacadihii u horreeyey adduunka caalam alislaami bay ka bilowdeen, Jaamacat Alqarawiyiin, Jaamacat Alazhar, jaamacadahaas adduunka ugu horreeyey. Madaaristii adduunka ugu horreysa wax lagu barto caalam alislaami bay ka bilaabatay, Baghdad iyo Madaaris Nidaamiya iyo Azhar iyo Masar iyo Morocco iyo Andalus bay ka bilaabatay, ilaa Qurtuba la sheego 800 oo machad inay ku oolaayeen, iyadoo Yurub aanay wax badan ku oolayn. 300 oo sano bay Yurub ka dambeysay jaamacad inay yeelato inta caalam alislaami uu lahaa. Sayniska iyo cilmiga wuxuu ka bilowday caalam alislaami sida aan ognahay. Waxaadna u noqon kartaan kutub waxaa jira reer galbeedka qaarkooda xataa ma aragtay cadaaladda samaynaya ama garsoorka way qoreen in xadaaradan qarbiga maanta uu ku tamatucayo ama ku raaxaysanayo oo kombiyuutaradan iyo laabtobyadan iyo taabletyadan iyo waxaan haddaanay jiri lahayn, xisaabaadkii iyo aljabradii iyo sayniskii muslimiintu ay ikhtiraaceen oo keeneen, ma haysateen maanta mobayladan iyo laabtobyadan iyo cilmigan hadda aad maaragtay reer Yurub ay haysato. Marka adduunkuna wuu kala qaataa. Marka muslimiintu waaga hore cilmiga ayay siin jireen ihtimaam, haddan dambena cilmiga muslimiinta iyo dowladahoodu ma siiyaan ihtimaam, lama siiyo librariyada ihtimaam, lama siiyo akhriska iyo qoraalka ihtimaam lama siiyo. Hadda haddii aynu nidhaahno oo hadda aynu samayno istibyaan ama hadda isweydiinno, imise buug baad akhriday dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay, imise kitaab baad akhriday, noocu doono ha ahaado, literature, adab ha ahaado, gabay ha ahaado, science ha ahaado, siyaasad ha ahaado, cilmi diiniya ha ahaado, intee kitaab baad akhriday sanadkan, imise kitaab baad akhrisay, way nagu yaraanaysaa. Dhinaca kaleeto waad aragteen, ama bas fuul ama train fuul ama diyaarad fuul, reer galbeedku hadda akhriska dadku aad baa loogu tarbiyey inay wax akhriyaan. Akhriskuna waxyaalaha insaanku aqoonta ku kororsado albaabadiisa ugu waaweyn bay ka mid tahay, oo dhallinyarta khaasatan waxaan ugu yeerayaa inaad wax akhridaan. Mobiladan ha isku badinina, inaad mobilka maanta oo dhan saan u haysaan oo saan Maantao dhan aad leedahay textisaas dirayso, knowledge laguma helo taas, aqoon laguma helo taas. Waa inaad wax akhrisaa. You have to read, you have to read books. Waa inaad library-ga ku jirtaa saacado badan, time badan aad caqligaaga korisa. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu rakibay oo ku siiyey caqli weyn oo wax badan lagu guri karo. Hard disk waxaa kugu jira adduunka, waxa library-ga yaaloo dhan aad ku guri karto ayaa maskaxda kugu jira, Ilaahay ku siiyey, laakiin ma isticmaashid. Waa eber hard diskigaagaas oo intaasoo milyan oo gigabyte ah, waa finish wey. Marka waxaan ka wadaa saasay ku horumareen, cilmiga ay aqoonta siiyaan dadka oo si xorriyada u fekera. Muslimiintuna waxay dalab dhaceen diintoodii ka fogaadeen, cilmigii ay maaragtay liideen, kala tafaruq iyo kala gogo'naan. Reer galbeedkuna ay maaragtay tacaawun sameeyeen iyo isu tag. Arrimahaasaa ka mid ah waxyaalaha la tilmaami karo. Baaraka Allahu fiikum.
Jazakum Allah khayran, baarak Allah fiik fadiilat sheekh. Su-aasha waxaan u malaynayaa waa dhan tahay, dhinac kasto waa laga eegay, aan kala gedisan. Haddaan u gudubno su-aashii xigtay oo ahayd kirada guriga, Sheekh Cabdiraxmaan bay ku wajahan tahay. Kirada guriga, Sheekh Maxamuud, kirada guriga ayuu wuxuu leeyahay waa la daahay, isla markaasi waddamadan waxaa ka jiro marka lala daaho in ribo ay fuusho ama ganax ribaa lasoo raaciyo. Seen ka yeelaa bixinteedu, maxay noqonaysaa ayuu leeyahay kiradii guriga oo aan la daahay, lacagta dulsaarka ee laisu soo saaray sideen ka yeelayaa? Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah, bacd. Kirada haddii lala daaho, anigu ma aqaano in qofka ribe la saaro, laakiin waxaan aqaanaa in la ganaaxo. Oo kolley waddankan ka imid, waxaan filaya halkan waa isku mid, gubu wax la yihahdaa qofka la saaraa oo muddadaad la daahday ganaax lagu saarayo. Ganaaxaasi sida raajixa ee xoogga badan diinteenna xataa waa ku bannaan yahay, oo ashard uljazaa'i baa la yidhaahdaa. Qofka haddaad waxaad wada gashaan, ballan wada gashaan, oo ballantii aad kala soo daahdo, inuu ganaax ku saaran karo oo ku ganaaxi karo waa shay fuqahadu ay aada uga hadleen oo baxdiyeen. Ribo laakiin ma aha. Xataa haddaan fardino ama aan idhaahno ribaaba qofkii la saartay oo sidaa ay sax ku tahay, waxaa la eegayaa marka akhfu dararaynka, oo qofku dee inuu kiradii bixin waayo oo ribadii bixin waayo oo ribadii isdul fuulfuusho, waxaa ka wanaagsan wixii haddii aanu isagu ikhtiyaarkiisa ku gelin inuu kiradiina bixiyo, wixii kale lasoo dul saartayna bixiyo, magacii doontaba ha yeelatee. Oo waa kala jaad qofku markuu isagu dembiga dee gacantiisa ku raadsado oo isagu doonto iyo marka ay jiho kale kaga timaado ay kala duwan tahay. Waxaan se aad iyo aad u rajaynayaa inaanay arrintaasi ribo iyo shaqo ku lahayn, oo ribadu inta badan deynku qofku qaatay oo maaragtay wax lamid ay ka dhalataa, laakiin lacag lala daahay ama lala habsaamay waxaa ka dhashaa ganaax weeye, sidaan rajaynaya insha Allah. Ganaaxaasna qofka xaq baa loogu leeyahay cala araajix min aqwaal ahli ilcilmi. Wajazakum Allah khayr.
Jazakum Allah khayran, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan u gudbaynaa hadda xagga dumarka. Qofka haysta nambarka koobaad, nambarka koobaad qofka haysta xagga dumarka, hana la dedejiyo, baaraka Allah fiikum. Su-aashu toosa ha ahaato, hana la gaabiyo. Jayid. Nambarkaasi lama hayaa la yidhi, waxaa ka yimid waraaq, gabar baa gacanta taagatay, mikrofoonka la siiyo. Ayib, inta lagu sii maqan yahay, su-aashani waxay odhanaysaa: qof waxaan ahay dembi xun oo weyn caadaystay, seen ku joojin karaa? Qof waxaan ahay dembi xun oo weyn caadaystay, seen ku joojin karaa? Sheekh Maxamed Idriis ayaan kusoo dhaweynayaa inuu bal naseexo u gudbiyo su-aasha lasoo.
Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan kariimka ah wuxuu leeyahay, walaal: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuur alraxiim. Kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay ina Allaha Laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadahaas iyo aayadaha la mida waxaa ka cad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kasta oo qofku uu galo shirki ka oo shirk ka sokeeya inuu Ilaahay dhaafo, cidduu doono u dhaafo. Qof kasta oo dembiye waaweyn sameeya inaanu naxariista Ilaahay ka quusan ee Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u noqdo. Marka dembi kasta oo aad samaysay haddiiba aad dareensan tahay waa arrin wanaagsan, inaad Ilaahay uga noqotona waa arrin wanaagsan oo uga toobad keento. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonkiisa u toobad keena waa aqbalaa. Xataa gaaladii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay gaalnimo wax ka weyni ma jirto. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Haddii ay ka tagaan oo ka baxaan gaalnimada iyo waxa ay ku jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii hore u dhaafayaa. Marka Ilaahay u toobadkeen, Ilaahayna toobada uu ku farxaa. Dembi kastoo adiga kula weyn oo aad samaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa haddii aad ula noqoto hayin buu ka yahay. Toobadaadana dhab ka dhig oo saadiq ka dhig, shuruuddeedii la imow oo ah inaad ka nadaamooto dembiyadaas xun waaweyn aad sheegtay, inaad Ilaahay uga noqoto, inaadan mar dambe u noqon, inaad niyadda gashato, inaad waddada wanaagsan iyo camalka saalixana ku dadaasho hadda kadib. Waxaa kaleeto wanaagsan inaad meelihii aad dembigaasoo kaleeto aad ku noqnoqotay aad ku samaynaysa inaad ka fogaato, dadkii aad la socotay oo sababtood ama asxaab kugu ah dembiyadaas inay iyagana ka dheeraato ayaa wanaagsan, si aadan dembiga mar kale ugu noqon. Wallahu tacaala aclam.
Jazakum Allah khayran.
Bismi llah raxmaan raxiim. Sidaa Sheekh Maxamed u sheegay wey, waxaan ku kordhin lahaa keliya laba arrimood baa laga yaabaa dadku mararka qaarkood inay iskaga khaldanto. Arrin waxa weeye qofku dembiga caadaystay ee dembiga ku ibtilaysan ama ku imtixaaman inuu yidhaahdo waan toobad keenaya, isaga oo raba haddana inuu ficilkii ku noqdo isagoo doonaya. Iyo waxaa kala duwan in qofku uu dembigii ka toobad keenayo kana xun yahay, aanuna doonayn dembiga inuu dib ugu noqdo, laakiin shaydaanku ku xoog badanayo. Labada arrimood waa kala jaad. Qofka su-aashan soo qoray waxaa ka muuqata inuu qeybtan dambe yahay oo dembigii uu ka xun yahay oo aanu rabin oo istakfirun la leeyahay, laakiin haddana hadhow shaydaankii ka xoog badanayo oo marka haddana uu iscanaananayo oo hadduu doono dismoral noqonayo oo ka xumaanayo. Qeybtaa dambe qofka sidaasi horta waxaa jira xadiis nabiga ka sugnaaday calayh isalaatu wasalaam oo saxiixa oo nebigu inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam qof dambaabaya oo toobad keenaya, markaasaa Rabbi malaa'igtiisa ku odhanaya: carafa cabdii ana lahu rabban yaqbalu atawba wayaqfiru danba. Addoonkaygu wuxuu gartay inuu jiro Rabbi dembiga dhaafa, toobaddana aqbala, ka masaxa. Dembigii baa laga tirtiraya. Hadhowdii buu isla dembigii laftiisa ku noqonaya, markaasuu haddana toobad keenaya. Markaasaa Ilaahay malaa'igta ku odhanayaa intii in la eg addoonkaygu wuxuu gartay inuu jiro Rabbi dembiga dhaafo oo toobadda aqbale, ka masaxa. Markaasaa laga masaxaya. Haddana saddex goor bay soo noqonaysaa. Marka u dambaysaa Rabbi odhanaya subxaana wa tacala: addoonkaygaa ka masaxa, waxna ha uga qorina. Macnuhu waxaa marka kala jaada ta culimmadu ay ku sheegaan istihzaa, toobad dheeldheel iyo ciyaar ciyaara, oo qofku isagaan go'aan oo rabo xumaatadii inuu ku noqdo oo dembigii inuu ku noqdo raba, inuu Ilah waan kuu toobad keeni iska yara, taas waa khataru. Laakiin qofku isaga oo maaragtay go'aan adag gaadhay oo raba dembigaa inuu ka go'o oo Ilaahay baryey oo toobad keenay, haddii haddana shaydaanku mar labaad ka qaalib noqdo, qofkaasi qof wanaagsan weeye, insha Allah Ilahay waa u dhaafay hadduu haddana mar labaad toobad keeno. Gabadhan markaa waxaan kula dardaarmayaa towbadda wad. Si kasta oo shaydaanku uu xumaatadii kugu rido, adiguna toobad ka dabagee. Intaa Sheekh Maxamed sheegeen waa inta ugu muhiimsan, oo ah rufqo wanaagsan aad la saaxiibto oo firaaqaaga aad ku buuxiso, yacni waxay maaragtay, Allahu mustacaan, daacada Ilahay aad ku buuxiso, marnaba aadan ka quusan Ilahay naxariistiisa. Waxyaalaha shaydaanku isticmaalo, makaa'idu shaytaan bay ka mid tahay inuu qofku yidhahdo marka dambe see toobadda lagaga aqbalaya, waad dembiga waad ku dhacaysaa, waad ku dhacaysaa, waad ku dhacaysaa, khalaas marka iska soco adigu, waxa weye kuwii malaa naarta loogu talagalay baa tahaye, iska durduri. Arrinkaasi waddooyinka ugu waaweyn shaydaanku isticmaalo weeye. Marna Ilahay naxariistiisa ka quusanin. Sida la sheegay, dembi bani aadam galo gaalnimada ugu weyn, gaalnimadana Ilaahay toobadeeda waa aqbalaa.
Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu, kuwii yidhi Ilaahay baa saddexa oo maarata wax dhalay baa Rabbi yidhi ma Ilaahay u toobad keenaan. Macdala qof muslim oo shahaadanaya oo salaad tukanaya oo dembigii ka xun oo yani waxa maarata qalbigiisu gubanayo, Ilahay buu ku dhaafaya insha Allah. Waxayna ka tarjamaysaa in qalbigaaga iimaan ku jiro, iimaankaagana kor u qaad, waddooyinkii dembigan aad kaga baxsan lahayd oo dhabana ku dadaal insha Allah. Ta sheekhu sheegay inaha la midkaaba insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Jazakum Allah khayran. Waxaan u malaynayaa inay su-aashu waadix tahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa gabadhaas inuu Ilaahay u fududeeyo waddada hidaayada iyo toobadeeda ka aqbalo, dibna uusan ugu celin, qalbigeedana iimaan iyo nuur uu ku irsaaqo, ay uga badbaado fitanka iyo xumaanaha dhacaya. Nambarka koowaad qofka haysta ee xagga dumarka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan culummada, jasaakum Allah khayran. Magacaygu waa Umu Cabdikariim. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay dhaxalka. Sheekh, 2 sano ka hor buu Ilaahay u naxariistay aabba geeriyooday. Markaa hanti badan buu ka dhintay, beero iyo dhul iyo guryo. Marka walaalaha qaarkood waxay doonayaan in xoolihii aabba la dhaxlo, qaar kalena waxay doonayaan inaan xoolihii la dhaxlin, oo haddii la dhaxlo inaan kala fogaanayno. Marka haddii aan xoolihii aabba la dhaxlin, aabbo wax dembiya ma ka soo gaadhaya? Se kuwii dhaxalka doonaya haddii uu xaqa u yimaado iyagoo xoolihii la dhaxlin, kuwii kale dembi ma ka soo gaadhaya? Su-aashaas waa tii dhaxalka. Ta labaad waxaa weeyaan, sheekh, dhulka aada leedahay ee aada weli dhisaan miyay sakadu ku waajibtay? Jasaakum Allah khayra.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayran, Allah ku barakeeyo Umu Cabdilkariim. Su-aasha koowaad ee dhaxalka ku saabsan waxaan ku wareejinaynaa Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan. Su-aasha waxay odhanaysaa, waalidkii baa geeriyooday, dhaxal iyo hanti buu ka tegey mudan in la dhaxlo, laakiin dadkii dhaxalka lahaa ayaa isku haysta inay qaybsadaan inaan la qaybsanin, iyadoo sabab loo sababaynayo inuu khilaaf iyo kala fogaansho iyo ay halkaa uu ku dhaco. Aabe dembi ma ka soo gaarayaa haddaan xoolaha la qaybsan? Qolooyinka kale isku haystana iyagu naftirkooda dembi ma ka soo gaarayaa haddaan xoolaha aan la qaybsanin? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hormarayaa qeybta u dambaysa oo odhanaysa aabbe dembi ma ka soo gaarayaa xoolaha haddii aan la dhaxlin. Aabbe wax dembiga ka soo gaaraya ma jiraan haba yaraate. Xoolahaasna wuu ka wareegay. Xooluhu qofku markuu dhinto xoolihiisu waa mulki wareegeen oo mulkiyaddiisa waa ka wareegeen. Ninku hadduu dhinto xoolihiisa ma leh, waxaa iskale dadka warasada ah ee iyagu dhaxalka iskale baa mulki u leh oo xaqa u leh. Shuruudihii dabcan marka laga helo qofku wax ku dhexleeyay waa masalo kale oo iyadu u baahan tafaasiil. Marka aabe insha Allahu tacala wax dembiga ka soo gaaraya ma leh. Qaybta labaad oo odhanaysa walaaluhu hadday waxoodu isugu jiraan oo ay ka baqaan in ay ku kala fogaadaan, marka koowaad xooluhu badanaa waa baaba'aan oo waa isbedelaan oo waa tarmaan, oo qofku inta la dhaxlo oo qof walba wuxuu leeyahay uu ogaado, ile xuquuq baa ku waajibaysa, dadka qaar baa sii dhiman kara. In inta la dhaxlo oo qof walba qaybta wuxuu xaq u leeyahay la ogaado, kadib hadday rabaan dee waa ku heshiin karaan inay shirka ahaadaan oo xoolihii isugu jirto, waa ku heshiin karaan oo xoolihii sidii lagu wada dhaqo. Waa laga yaabaa mararka qaarkood xoolihii haddii la kala qaybiyo inaysan waxba noqon, hadday isku jiraanna inay wax ka soo baxaan oo ay saa ku yihiin. Anigu runtii agoommo aan mas-uulka ahaa baa jiray, ta dhaxallay oo qof walba wuxuu lahaa aan caddaynay baanu haddana sidii ay shirka ahaan u shaqeeyeen, qof walba wuxuu leeyahay uu ogyahay wixii ka soo baxay waxaan ka soo bixinba. Marka qofku waa in inta la dhaxlo uu qof walba, lan qofka dadka kale kusii xiran, gabdhihii rag bay sii leeyihiin, qofku waa sii dhiman lahaa wiilash. Marka waa in la dhaxlo weeye xoolaha oo qof walba xaqiisii uu og yahay intuu ku leeyahay. Kadibna hadday isku jirayaan iyo haddaanay isku jirayn waa wax walaalaha u yaal. Qayb ka mid a hadday yidhaahdaan annagu mar walba in la dhaxlaan rabnaa, inaan waxyagii qaadanaan rabnaana, xaq bay u leeyihiin, waa qofka xoolihiisii uu leeyahay weeyaan, iyadoo dabcan walaalnimadii aan la goynayn oo mar walba qaraabanimadii xiriirinteedii. Hadduu qofku walaalkaa uu kaa madax diido aad u aragto waxaagii inaad heshana, meel kale ka soo maro, culimo iyo qaraabo kale iyo si wanaagsan oo latifan oo aan xumayn iyo colaad iyo xiniftan aan keenayn, Insha Allahu tacaala ha looga shaqeeyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaakum Allah khayran. Waxaan filayaa inay aada waadix u tahay su-aashu. Su-aasha xigta ee Umu Cabdilkariim ay soo weydiisay waxay ahayd dhul aan la dhisin ee bannaan ee qofka milkigiisa ku jira zake ma ka waajibta? Dhulkaa bannaan ee aan dhismo ka taagnayn oo aan la dhisin oon la camirin zake ma ka waajibaysaa? Sheekh Maxamed Idriis falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilah. Dhulka aad gadatay waa laba mid: inaad u gadatay inaad adigu guri aad ka dhisato ama meel aad degto aad ka dhisato, ama aad isticmaasho isticmaal gaar adiga ku ah, ama wuxuu noqdaa dhul aad ganacsi u iibsatay, intaad iibsato aad sii iibiso ama aad maaragtay ka sii ganacsato, lacag sii saarato qiimihiisu hadduu kaco, oo qaab tijaaro ama ganacsiah aad u iibsatay. Hadduu yahay qeybta hore oo aad u iibsatay dhul adigu aada isticmaasho ama aad wax ka dhisato, ma laha zake, ma laha, isaga kuma waajibayso. Laakiin haddii uu yahay dhul aad u iibsatay ganacsi, afar boos baad iibsatay maanta, niyaddaadu waxa weeye inaad markay lacagtu kacdo aad haddana sii iibiso oo lacag ka macaashto. Taas waxay gelaysaa bay yidhahdeen culimmadu curuudu tijaara, sida tijaarada dukaamadaada iyo ganacsigaaga iyo alaabtaasu la mid yahay. Saas darteed maalintii aad niyaddaasba ku iibsatay sakadiisu way bilaabanaysaa. For example, haddii uu ahaa maalintaad iibsatay 100,000, kadibna sanad kadib markuu ka soo wareegtay welina aadan gadin, qiimihii kacay oo uu noqday maalintaas saka goyskii uu yahay ama sakadii joogto 200,000 uu maanta suuqa ka joogo, qiimaha uu suuqa ka joogo baad ku sakaynaysa haddaadan weli xataa iibin. Haddaa uu qiimihiisu hoos u dhacana, qiimaha uu markaa suuqa ka joogo unbaad iyadana ku iibinaysaa. Waa sida curuudu tijaara, maanta sicirka uu meesha ka joogo baad ku iibinaysaa. Haddii qiimihii hoos u dhacay, shalay 100 baad ku iibsatay, sanad kadib dhulkan ganacsi baad u haysatay, hoos buu u dhacay, 50 buu maanta suuqa ka joogaa, 50kaad ka sakaynaysaa. Marka haddii laakiin uu yahay isticmaal gaar ah iyo inaad adigu si gaara u isticmaasho, waxba zakaa male. Wallahu tacala aclam.
Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayran. Su-aaluhu jawaabuhu aad bay waadix u yihiin. Allah barakeeyo culimmadu, miisaanka xasanaadkoodana Allah ugu daro. Xagga ragga nambarka labaad qofka haysta mikrofoonka ha lagu soo dhoweeyo.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamaya mashaa'ikhda dhammaan, waan salaamayaa. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, dalka Soomaaliya waxaa ka jira ururo fara badan oo la dagaalamaya diinta, la dagaalamaya ama xirxira wadaadada kutubada, dhallinyarada kutubada ka akhrista masaajidda, madaarista ee islaamiga wax ka barto. Kuwaasi maxay ka qabtaa diinta islaamka? Haddii laga hortago maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad waxay tahay, waddankan aan ku noolnahay Statoilka ama okaha ama meelo waxaa jira barefada oo laga kiraysta gawaarida. Gaari baan kiraystay, gaarigii anoo ogeyn baa garaafo gaartay, iskooda gaartay. Garaafadii markay gaartay aniga ma ogin, marka war uma hayo inay wax gaareen, derbi ama meel baan ku xoq. Markii aan meesha ku celiyey waxaan iska aaday Afrikaan iska aaday. Markii aan soo laabtay waxaa u imid warqado badan oo renta sidii oo koronafudo iyo waxa leeyahay xaaraanta oo meesha gashay. Lacagtaasi ma la bixin karaa mise diinta islaamka maxay ka qabtaa? Waa mahadsantihiin.
Ayib, jazakum Allah khayran. Labada su'aalood xagga ragga ka timid, number 2 waxaan ku xijinayaa, waan israacin doonaa, laba labaan isku raacin doonaa. Xagga dumarka qofka haysta nambarka labaad mikrofoonka ha lagu soo dhoweeyo. Jazakum Allah khayran. Inta mikrofoonka uu sii diyaar garoobayo, su-aasha koobaad waxay ku saabsan tahay xarakaadka diiniga ah ee ama dagaalada iyo wada, sidee loola dhaqmi karaa, ma laga hortegi karaa? Dib dagaalba dagaal laga horgeyn doona talow, saasaa loo jeedaa, mase ka hortegitaan xagga bayaanka iyo xujada iyo in la caddeeyo khaladaadka dhacaya ee diimeed ee bismi diin lagu gelayo? Siday noqotaba waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ah ururaa jira waddankii ka jira, waddankii Soomaaliya la odhan jiray ama Soomaaliyaba, ururaa jira ee la dagaalama diinta iyo dadka khayrka wada.
See laga yeelayaa ururadaas baan su-aasha umalayn inay ahayd. Waxaa habboon marka hore su-aasha lafteedu waa qeyb xukumah oo jawaabtana saameyn ku leh. Sida haddii loo dhigo la yidhaahdo ururaa jira islaamka iyo muslimiinta iyo la dagaalama, oo qofku inuu muslim yahay oo diin islaam wato darteed ula dagaalamaya, te kuwaas waa khatar. Meel allayaala meeshay doonaan ba ha ka jiraan, khatar wey. Inuu islaam yahay oo muslim yahay keliya ula dagaalamaya kuwa marka waa in mas-uuliyiinta iyo dadka ahlucilmiga ah iyo ummadda meeshaa degan iyo ay ka tashataa sidii ay caqiidadeeda iyo diinteeda u badbaadsan lahayd oo uga badbaadsan lahayd dadkaa inay muslim yihiin oo islaam yihiin darteed ula dagaalamaya, meeshay doonaan baa ka jiraan, ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqote. Laakiin waxaa u yar baahan baadhid, sidaa wax ma u jiraan baa baadhid u baahan karta. Waxaa laga yaabaa qof ama dee hadduu doono dembi galay ama muslimiin iyaga laftooda iskhilaafsan ama meelo fitan iyo dhibaata ay ka jirto inay qola u haysato inay iyagu islaamkii matalaan, ummadda inta kalena ay u haystaan in aanay islaamkii iyagu aanay matalayn. Iyaga markaa wixii loo geysto ku fasiraya islaamkii baa loo geystay oo muslimiintii baa loo geystay oo islaamkii baa lala dagaalamay, kana iskhilaafsan yihin laftiisuna waa muslim kale, waa islaam kale wey. Taasi markaa iyadu xalal kale iyo tawjiihaad kale ay u baahanaysaa iyo talo kale insha Allahu. Saa darteed waxaan guud ahaan dhallinyarada khaasatan kula talinayaa wixii danta iyo masaalixda guud ee muslimka, islaamka maxaa u danaa, islaamka yaa dhibaataynaya, muslimiinta maxaa u danaa, muslimiinta yaa dhibaataynaya, umuurta in loo daayo culimmada iyo ahlulcaqliga ummadda loo daayo oo iyagu qiimeeyaan yaa islaamkii la dagaalamay, yaa muslimiinta la dagaalamay, iyagu marka ay intay qiimeeyaan markaa jawaabta munaasabka ka soo saaraan. Qofka dhallinyaradan isaga waxa markaa u taalla isaga shakhsigiisa wixii si gaara ugu dhaca, marka inuu ciddii isleeyahay waxbay ka qaban karaan oo maaragtay dulmigaa gaadhay, ciddii isleeyahay waxbay ka qaban karaan oo ahlulcaqli iyo ahlucilmiba ah uu markaa la aado haddii Alla ka dhiga insha Allah. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu muslimiinta dulmiga ka dulqaado, diintooda u soo celiyo, cizadii iyo karaamadii ay lahaayeenna Ilaahay subxaanahu caza wajal u dedejiyo. Jazakum Allahu khayran.
Jazakum Allah khayran. Su-aasha kale waxaan filayaa waa su-aal laga jawaabay, baabuurta aad kiraysatay isla markaa garaafo soo gaaray, lacagta lagugu soo dallacay bixinteeda aada la daahday, ganaaxa jazaa'iga ka dhashay ama ribo ku magacow bixinteedu hore looga jawaabay, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad Baxdaayta ka jawaabay. Waa ka gudbaynaa su-aashaas. Xagga dumarka nambarka labaad qofka haysta.
Bismillaah. Laba su-aal aan rabaa sheekh inaan weydiiyo. Mid waxaa waaye credit aa isticmaalaa, marka point badanaa ku jiro waxaa lagu gada karaa. Rentana waxaa waaye 6 bilood free, marka mar kasta lacagta aa ka bixiyo waa ku shubaa. Diinta maxay ka qabtaa creditka inaa isticmaalo? Midda labaad waxaa waaye mar kastoo hooyaday aa dhimatay, marka mar kasta waxaa ku riyoodaa hooyaday oo dhimatay ama hooyaday oo dhimanayso, marka aad aa ugu stressa. Labadaas arrin su-aal inaan weydiiyo sheekh. Asalaamu calaykum.
Su-aasha koowaad haddaad ku yar celiso. Credit cardka miya? Jayid.
Credit card waa.
Credit cardka isticmaalkiisa iyo middan ku saabsan ru'yada. Waxaan ku wareejinayaa midda hore ee ku saabsan credit cardka iyo isticmaalkiisa, Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan ayaan ku wareejinaya. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Credit cardsku de sida kelmadda credit ay macnaheeduba yahay, waa qof lacag uusan lahayn deyn ku qaadanaya, isla markaana contract gelaya, bangiga la gelaya. Wala bunuugta maana hay-aad khaasa oo bunuugta iyagoo caqdi la siila baa bixiya credit cardska, sida Maestro iyo hay-aadka noocaasa, Visa iyo shirkaadkaas waa shirkaad iyagu lacagta bixiya. Bunuugtuna customerskooda iyo dadkay u dhexeeyaan, oo qofka u oggolaanaya in lacag uusan lahayn oo deyna si isticmaalo. Waxay kula gelayaan contract, waxay ku leeyihiin waxaad isticmaali kartaa lacagta 2 bilood inaad ku bixiso. Haddaad 2 bilood gudahood ku bixiso ama 6 bilood, waqti muxadada, waxba laguma haysto. Laakiin haddii ay daqiiqad dhaafto, 30%, 40% oo interest iyo riba baa ku fuulaysa. Marka qofku marka horeba isagoo og bu wuxuu gelayaa contract ribe ah oo uu og yahay, lacagtana uusan lahayn.
Oo lacagtu ka bixi mayso accountkaagii ee waxay ka baxaysaa waa dayn lagu siinayo, oo adaaba la rabaa inta account-kaaga hadhow ka bixiso inaad iyagii dayntii u guddo. Marka heshiis waxaad gelaysaa ribe ah marka horeba musbaqan, ama labadii bilood gudahood ku bixi ama ha ku bixin, leanna waxaad ku qanacsan tahay oo saxiixaysaa in lacagtaas ribo inaan bixiyo, adoo tawaaciyatan wax ku khasbaya inaysan jirin inaad ribo bixisid baad contract la gelaysaa. Marka sharcan aniga aragtidayda credit cardka in la isticmaalayo waa xaaraan aan biyo loogu gaban. Dadku current accountskooda debit card baa jira, wax le qofku accountkiisa ka baxaya. Debit cardka wixii aad adigu haysata keliyaad isticmaali kartaa, laakiin credit cardka 10,000 oo aadan haysan baad isticmaalaysaa, oo dollar 10,000 aad isticmaal aadan haysan baad isticmaalaysaa. Waana waxyaala dadka lagu geliyo oo hadhow iyagu de waa soconaysa soconaysa ilaa aakhirka guryahaaga lala wareego, gaarigaaga lala wareego, adoo dhan lagu yeesho. Marka haddaan soo gaabiyo biikhtisaar shadiid, credit cardka in heshiiska noocaasa la galo oo qofku uu qaato, bangiyadu way kugu isku kaadeeyaan, way kugu khasbayaan, waraqa kusoo dirayaan. Marka bangiga tagtay kulle ma kula hadli karnaa, xaq baad u leedahay, benefitkaana kugu jira. Marka waa wax adigu aad khayaarkaaga u gelayso oo ribo ah, inaad ka fogaato ama aad kansashana lagaa rabo haddii Ilahay yidhahdo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayran. Su-aasha xigta walaasha ay weydiisay waxay ahayd riyada ay ku riyoonayso waalidkeed ama hooyadeed oo geeriyootay ama geeriyoonaysa, isla markaasna walwal iyo kurbo ay ku hayso ru'yada noocaas ah, riyada noocaas ah. Arrinkaa marka sida nasiixada ku habboon waxaan u dhiibayaa fadiilata Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Intaan riyada u gudbin, waxaan kusii kabayaa sheekha, jazaahu Allahu khayran, Doctor Maxamuud, waa siduu u sheegay weeye credit cardka. Laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarada oo laga yaabo inay aada u isticmaalaan iyo dadka kaleba, labada nooc oo kaararka oo la isticmaalo, midna waxaa la yidhaahdaa credit card, midna waxaa la yidhahdaa debit card. Halkan ma aqaan wax lagu yidhaahdo. Labadaba waxaa ku dhegan calaamada sida badan Master Card ama Visa. Visa iyo Master Card iyagu bangiya ma aha, waa siduu sheekhu sheegay, waa shirkado iyagu bangiyada kasii dulaalaha lacagta kaa siinaya ood magacooda ku qaadanayso oo ku daynsanayso, waana deyn adiga kaleedoo ku saaran creditka markay tahay. Ama debit cardka waad isticmaashaan kulligiin, ama check card baa la yidhaahdaa, oo bangigaba markaad xisaab ka furato ayuu ku siinayaa. Meel kastoo calaamadaas ku taana lacagtaada waad kala bixi kartaa, waa lacagtaada iyo account-kaaga. Kaasaana dadku badanaa isticmaalaan. Culimmadu markaa midkaa hore oo credit cardkana waa siduu sheekhu sheegay, waxay dhahaan waa muxaram, waa ribo. Midkan laakiin adigu aad lacagtaadii isticmaalayso account-kaaga, fee baa laga yaabaa meelaha kale in lagaa qaato khidmad markaad lacag la baxayso, kaasuu wax dhiba insha Allahu tacaala ma laha. Waxaa kale oo jira oo xal u ah dadka doonaya credit cardka inay isticmaalaan, meelaha qaarkood oo credit cardka aan la isticmaalin, laga aqbalahayn check cardka ama debit cardka. For example, markaad gaari kiraysanayso airportada, halkan aad ka baxday, London baad tagtay, waxaa laga gaari inaad kiraysato, waxaa laga yaabaa inaan debit cardka laga aqbalin kan lacagta accountkaaga ah. Waxaa loo baahan yahay credit card. Marka bangiyada qaarkood waxay sameeyaan credit card la mid ah check cardka, laakiin credit ah, calaamadii creditka wata, oo bimacnaa lacag baad marka horeba kusii shubanaysaa adigu aad leedahay, $2,000 baad ku shubanaysaa credit ah, waana credit card. Meeshuu kugu kaydsanaanayaa. Markii aad u baahato credit card inaad isticmaasho, lacagtaadii aad horay u dhigatay unbaad ka isticmaalaysaa, lacag aad Visa ka deynsanayso ama Master Card maaha, waa xisaab kale. Marka bangiyada qaar xalka saa u sameeyey way jiraan, caalam alislaamina way jiraan bangiyo islaamiyaho credit cardka qaabkaa u sameeyey, oo credit cardkii weeye oo Visa ama Master Card ay ku taalo, laakiin lacagtaadii accountkaaga account gaar ah oo lagugu furay baad isticmaalaysaa, iyaguna khidmad sanawi bay kaa qaataan. Haddii aan lacagi kugu jirinna lacag creditkaas kuma qaadan karaysid, wax kale kuma qaadan karaysid. Marka baahi loo qabo hadda waqtigan xaadirka ah in creditka ribowi ah la qaata maba jirto, ha la iska jiro. Marka yaan la fududaysan. Arrinka riyada waxay u noqonaysaa riyadan arkaysa. Horta riyada islaamka aslan ahaan inay ta'siilo maxaa ka qabtaa? Islaamku muxuu ka qabaa riyada? Riyada intii nebiga calayhi salaatu wassalaam uu inooga sheegay.
Riyada qofka mu'minka ah oo saadiqa ah, yacni riyada waxaa jirta mid xaq ah oo run ah, waxaa jirta mid axaadiisu shaytaan ah oo shaydaanku uu kugu maaragtay kugu cabsi gelinayo oo xaggiisa ka timaada. Waxaa jira mid adqaasu axlaam, wax isku hadduu qofku habeenkii uu dhergo iska qarwayo, maaragtay, iyaduna waa jirta. Noocyadaasaa loo qaybiya. Marka qodobka labaad, riyada wax xukun oo laga qaataa ma jirta sideedaba. Waxbaad aragtay adoo dilaya hebel, adugu sidii Nebi Ibraahim oo nebiyadu ay riyadoodu tahay waxyi, taadu maaha. Wiilkaaga adoo dabxinaya haddaa aragto masalan ku riyooto, subaxdii ma mindi baa qaadanaysaa, maqalaysaa wiilkaaga ama gabadhaada, oo waxaad odhanaysaa riyadii waan ku arkay? Maya, laga xukun kama qaadan karta riyada. Marka wax xukun ah lagamaba qaato sideedaba, ama wax arag ama ha arkin. Haddii laakiin ay tahay riyo wanaagsan, waxaa layna yidhi waa insha Allah bishaaro, inaad iska bishaaraysato, qofkaa jeceshahay u sheegto, qofkii fasiri yaqaan oo caalim ah u sheegto oo ku fasiro. Haddii riyo wanaagsan oo bishaaraha tahay, waa yacni bishaaro insha Allahu tacala, waana lagu farxaa, laakiin xukun lagama qaato. Haddii ay wax xun tahay oo ku cabsigelinayana, cidna looma sheego, waana laga cuudu bilaystaa, Ilaahay baana laga magan galaa. Qofaad jeceshahay mooyaane qof kalena looma sheego. Wax walwalah iyo wax stressa inay ku gelisana maaha, maxaa yeelay xukunba lagama qaato. Marka riyadana intaas inaad uga harto oo aanay ku welwelgelin ayaa wanaagsan. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allah khayran. Waxaan joognaa xagga ragga, nambarka saddexaad qofka haysta gacantuu taagaya, mikrofoonka loo dhiibo, hala dedejiyo. Baaraka Allah fiikum. Laba mikrofon haddii jiri lahayna waa ficnaan lahayd, xagga dumarka mid iyo xagga ragga mid. Alaykum asalaam waraxma.
Magac asalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Axmed. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan canshuur celinta sanadkii.
Ku yar cel, kor u qaad hadalka.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan canshuur celinta. Aniga waan shaqeeyaa, meesha aan deganahay kama shaqeeyo, meel ka dheer baan ka shaqeeyaa. Marka meesha aan deganahay aan adresska ku ahay kama shaqeeyo, meel ka dheer baan ku shaqeeyaa. Gaarina wuu igu qoran yahay, laakiin gaariga ani ma lihi, qof kale iska leh. Laakiin dowladda maadaama uu gaari igu qoran yahay meesha ka dheer aan deganahay, ayaga markii la bubuuxiyo sanadkii aan been iyo runbo lacag badan bay ii soo celinayaan. Marka su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ayib.
Su-aal kalena saaxiibkay ku weydiinaya.
Maya, mikrofoonka inuu adiga kugu sii sheegay ahayd, qofka nambarka haysta keliya weydiinaya. Marka hadduusan horey kugu sheegin oo adiga aadan afkiisa ku hadlaynin, su-aashaas waa kaa dhimatay. Xagga dumarka haddii mikrofoonka loo sii gudbiyo, qofka nambar 3 haysta waxaan ku wareejinayaa intuu mikrofoonka sii socdo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Waxaa weeye canshuur celinta waddamadani, qofku markii sanadka uu gabagaboobo waxaa loo soo tuuraa form la tilmo uu ku qorayo waxyaalaha uu ka mid tahay qarashaadka dheeriga oo galay. Maalan gaari hadduu watay, masaafada way xisaabinayaan, inta shidaaloo ku baxay. Marka dadku qaarkood waxay isugu jiraan dad si sax ah u buuxinaya iyo dad waxoogaha ka badbadin iyo si xoogaha fiican loogu soo celiyo oo hadhowtii safaradiisii ugu galo ugu kabto. Marka bal islaamku muxuu ka qabaa labada dhinacba? Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Walaalayaal, waana mar horena waa laga hadlaan malaynayaa dhulkan aynu ku noolnahay in la ilaaliyo weeye qawaaniintiisa idaariga ee nidaamiga ee ka jirta. Qofka muslimka ana shardiga uu galo inuu ka soo baxo weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Wixii been iyo leexleex iyo ahna looma baahna, xaaraam weeye. Beenta in muslim loo sheegana ma aha, qof aan muslim ahayn in been loo sheegana isna ma aha. Wixii been iyo leexleex kugu soo gala oo hanti ina hanti xaaraam weeyaan, xalaal ahayn. Wixii inaad wax ka been sheegtay darteed aad ku qaadato, tan oo keliya ma aha, adaanba xanuunsanayn baad xanuun iyo jirro isku ridi, kadibna benshan baad dalbato, waa lagu siiyey. Wixii kugu soo gala xaaraam wey, waayo laguma siinin jiho saxa, ka been sheegid iyo khiyaano iyo khudca lagugu siiyey. Ama cashuur la buuxinaya ha noqoto ama qawaaniinta kale idaariga ee dhulkan ka jirta ha noqoto, waa in la ilaaliyaa. Muslimiin baynu nahay, aynu ka run sheegnaa islaamnimadeenna iyo akhlaaqda wanaagsan.
Siyaalaha dadku ay iskaadka iyo cashuurta wax uga qaataan oo been tahayna way badan tahay. Ama ha noqoto qofku inuu adris sheegto, adris kalena ku nool yahay, oo dabeedna masaafadaas sii socodka iyo soo socodka dheer tileeg iyo wax loogu darayo oo loo xisaabinayo. Ama ha noqoto inuu maaragtay arqaamtii siyaalo kale u buuxbuuxiyo. Arrimahaas waa in laga fogaadaa. Xalaalna xoolahaasi ma noqonayaan. Muslimkuna waa inuu ka run sheegaa islaamnimadiisa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayran. Su-aashaasi iyo jawaabtaa fiican. Arrinkaa waa muhiim runtii, ikhwaani, in la fududaysta ma aha, in lagu cayaaro sumcadda muslimka, aan tabinno weji khaldan oo ku dhisan khiyaano iyo isdabamar iyo maantoo dhan wax un melmaleegidda ku dhisan, arrin saxa ma aha. Waagii hore islaamku waxa uu la faafay ama la intishaaray caalamka meelo badan oo Asia iyo Africa ka mid a uu la galayna ma ahayn dagaal iyo ciidamo loo diray. Waxay ku islaameen dadku akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo habdhaqanka qiimaha badan ee aadka u sarreeya ay ku sifaysnaayeen ganacsatadii iyo tujaartii muslimiinta ee isaga dhex gooshayay qaaradaha iyo caalamka. Innagii haddaan marka qaarado kale usoo hijroonnay, soo aadnay, inay dadku ku islaamaan xaaladeenna iyo noocaan u nool nahay ayaa la doonaya. Laakiin haddiiba loo fasiraba islaamkii markii lasoo hadal qaadaba dagaal, rabsho, amni xumo, takhalluf iyo dibudhac, isdabamarin, khiyaano, ballanburis, karti xumo, waxaasoo dhan hadday soo baxaan oo innaga aan muujinno, dee innagii baa islaamka magaceena ku kharibayno meeshii aan waxaa weeye la dooni lahaa qofka inuu diinkan ka shaqeey. Arrinka marka ahmiyaddeeda hala siiyo. Waxaa weeye qudwadu waa muhiim inaan astaan fiican ka bixinno. Sufaro wey dadka muslimiinta, waxay matalayaan islaamkii baad matalaysaa. Haddii marka halkaaga dhankaaga laga yimaado, khatar runtii aad u adag weeye. Jazaahu Allahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Xagga gabadha, dumarka, raqamka saddexaad qofka wata.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan wada salaamay.
Asalaam.
Su-aasheeda aan qabo waxay tahay, waxaa jirto wax igu soo noqda mar walba ee tahay xagga islaamka culayska saaran iyo dulmiga iyo waxa saaran. Marmar waxaan ku fikiraa inay tahay yani shuyuukhda inay cabsi ay ku jirto ee xaqi aysan ka hadli karin, oo hadday ka hadlaan banaanka loo taagan yahay. Shacabkiina iyo dadkii la rabay inay kacaan mise diintooda ee wax ka sameeyaan inay koomo ku wada jiraan. Anigaba aan ka ahaadee. Midda yuhuud oo kaleeto, kooda baadilkooda u jihaadaya oo masaakiimiinta laynaya, waxaa la yidhaahday naftiisuu difaacaya. Maxaa anaga dhallinyaradeena markay baxaan ay rabaan inay qofka sunni ahaanta lagu quuracayo oo habeen iyo maalin loo taagan yahay inuu difaaco walaalihiisa la qayb galo oo maaragtay sababta loo dhahaayo waa qaldan yihiin? Taasaa raba in laga jahalgeliyo.
Jazaak Allah khayran. Waa dareen aad u qiimo badan dulmiga lagu haya muslimiinta iyo xasuuqa iyo gumaadka iyo oo weliba naxariis darrada ahi ee dhacaya iyo aamuska culummada aynan ka hadlaynin arrinka, cabsida ay baqayaan, dhiirigelin la'aanta ay dhiirigelin la'yihiin in la yaaco oo roora oo jabiya la sameeyo. Waxaan kusoo wareejinaya Doctor Maxamuud, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Maxamed baan u malaynaya mawduucaas inuu horta waa ka mili doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka koowaad horta waxa qofka sheekha uu garan waayey iyo qofka aqoonta lihi qof dhalinyaro ay garan maayo, waa masalada koowaad weeye. Oo waxaan sax ahayn in qofka dhalinyarada uu yidhaahdo waxaan anigaa gartay, qofka weynna waa garan waaye. Waa culimmada ah waxyaalaha laisu sheegay ka mid tahay, soo ma? Waa sax maha taas. Masalada labaad, culimmadu biqi maayaan oo iyaga maka meelahanba farfadhiyo oo tiifiyadii taagan oo nalalku ay ku shidan yihiin, waa niman baqaya maaha oo baqdin uma geyn. Masalada labaad wey oo qofka dhallinyarada ah waa laga yaabaa dadka qaarkood inay ugu sheekeeyaan dadkani waxay u hadli waayeen, culimmadii waa baqaya, oo taasina waa waxaan macluumo aan sax ahayn wey, information aan sax ahayn. Macluumada saddexaad, waxa meesha ka jira oo aad ku aadayso inuu qofku og yahay baa la rabaa. Waxa ka jira xaqiiqda ah waa inuu qofku og yahay, oo waxaan qofku u ordayo uu u socdo maxay yihiin, qoladaanaad u ordaysaa maxay tahay. Qaalibanna markaynu runta isu sheegno, dadka hadda dhalinyaradu ay aadaan Oo is oohinaya oo le muslimiin baanu difaacayna, iyagaa muslimiintii qaaliban dadka laynaya xooggoodu waa iyaga. Xooggoodu 90% waxa muslimiinta laynaya waa iyaga. Haddaad hadda dhegaysataan culimmada qaarkood oo iyagu aan gabbanaynba, haddii qaar hadda ay gabbanayaan, video waxaa jira maalin dhoweyd uu duubay Cadnaan Corcoor oo hadda halgan buu ku jira baan ka arkay. Haddaad daawataan waxaad arkaysaan dadkan hadda ama Daacish ama waxa la midka ahi ay dhallinyaradu aadaan, waxay galaan meelaha dadka muslimiinta ay xoreeyeen oo ama ay ka qabsadeen Bashaar Al Asad iyo waxa la midka ah, meelihii laga soo tegey ayay xoreeyeen. Raqa iyo Xasaka iyo meelaha hadda idinku Suuriya maqa inaad kala taqaanin in kale, meelaha laga soo tegey ayay intay u dabamaraan bay dadkii leeyihiin khasab aanu kugu xukunno, khaliifatullaahi fi lardi baan ahay buu ku leeyahay, soo ma? Waxa isdilaya xoogooduna waa isla iyagii naftigoodii. Haddana Nusra iyo Daacish maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Soo wixii isdilaya iyaga ma ahayn? Iyagii baa isgowracaya, muslimiintana iyagaa gowracaya, adiguna waxba kama qaban kartid. Khaasatan waxaa nasiib xumo ah dhalinka qof Soomaalida ah ee qarbiga jooga inta iyagii loo diro, iyagii in laga dhigo poster boys ama poster girls, iyagii baa lasoo hormaray, video laga duubaya. Waxaa ummad Ilaahay u badshay iyo dadka dhulka u dhashay. Soomaalida hadda videoyaasha xayeysiiska oo dhami waa Soomaali, soo ma? Soomaali wey, kuwa Ingiriis ka tegey, kuwa halkan ka tegey, kuwa waa Soomaali wey. Sababku muxuu yahay Soomaaliga loo soo horumarinayo? Soomaaliga waxaa la og yahay, raalliba intaa iga ahaada, qof aan culimmadiisa ku xirayn, qof aan elderskiisa ku xirayn, qof aan waa qof xarag lama sitaan oo cid walba ay si sahlan ay u howlgashan karto. Taana marka waa u baahan tahay in qofku runtii ogaado maxaa meesha ka jira iyo maxaad qaban kartaa, intaba waa inuu ogaado. Muslimiinta dhibka haysta waynu ognahay xooggooda. Waxa isku haya dhibkuna gaala kuma haysta, iyagaa isku haya. Muslimiinta gaala kuma haysta, iyagaa isku haya. Dhibaatada iyo dagaalka muslimku isku hayaanna waa fitna ee jihaad maaha. Dhibaatada muslimka isgowracayo oo iyagu ay islaynayaan jihaad maahana, waa fitna. Xaggee bay gaaladu laynaysaa? Gaala hadda intaan ognahay meelaha ay muslimiinta laynayso waa Boorme iyo meelaha la midkaa ee qoladan buudistayaashu ay laynayaan, soo maha? Ilmo la Boorman aadaya miyaad aragta? Ma jiraan qof la Boorman aadaya. Wuxuu aadayaa qoladan iyagu dadka kale gowracaya buu aadaya oo fidayaashaas aynu arkayno. Marka sax ma aha adeer in culimmadu aysan xaqi arkayn ama aysan ka hadlayn, sax maahan. In qofka yar isagu wax garanayo oo qofkii kale uusan wax garanaynna sax maahan. Waliba intaa waxaan idinku darayaa, dadka dhalinyartan aad baan uga warhayaa runtii in badan oo ka mida inta aadda ama tagta waa inta waxbarashada ku fashilantay wey xooggood. Xooggood waa inta waxbarashada ku fashilantay, waa inta aan shaqayn, waa waxyaalaha calaamaadka hadda sheekha yaqaan oo inoo sheegay calaamaadka qaarkood oo lagu garan karo dadka noocaas oo kale ah. Marka runtii macluumaadka lagu dhisayo in culimmadu ay baqday oo aysan danihii muslimiinta u istaagayn, hade gaala halkan ba waa kula jeedaa. Jihaadkuna waa macno badan yahay, waana noocyo badan yahay. Haddaad rabto inaad jihaado, kuwa kan ku jihaad islaamka inaad ugu yeerto, dacwada ku jihaad inaad dadka ugu yeerto, inaad adigu isku dhaqto ku jihaad, ilmahan halkan suuqa galay ku jihaad inaad soo celisid, ku jihaad inaad wax barato oo qof wax qaban kara noqotid ku jihaad. Meel aadan wax ka qaban karan. Gabdhuhu hadda markay tagaan maxay qabtaan? Wiil un baa lagu daraa, qolna waa lagu soo xiraa, soo ma? Intaasun wax kale jihaadku intaas haddii uu yahay, halkan ba hadda rag waa lagu dari karaa. Waa wallahu subxana wa taala aclam.
Sheekh Maxamed hadduu uu xoogaa ku darayo, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilah. Sheekhaa ka jawaabay. Waxay la tahay dareenka horta gabadha ay cabirtay oo ah dadka muslimiinta ah dhibaatada ku dhacaysa qofku inuu ka xanuunsado ama qalbigiisa ay ku soo noqnoqoto, waa arrin saxa, dareen saxa wey oo dhammaanteenba aynu dareemayno. Sida adiga aada u dareemayso ayaa ama si ka daran bayna u dareemayaan dadka waaweyn ama dadka ducaadda ah. Waxyaalo badan oo laga yaabo inay qabanayaan oo aadan ogeyn baana jira, wax walba inay kuu sheegaan maaha. Taas waa qodob.
Qodobka labaad, culimmadu way baqayaan oo xaqiiqada ma sheegayaan. Iyaduna siduu sheekhu u sheegay arrin saxa maaha oo waxaanu sax ku ahayn. Waxaad masalan laga yaabaa qofku siduu isagu rabay haddaanu sheekhu sheegin inuu yidhaahdo waa baqayaa. Dee anugu ma waxaan ku khasbanahay sida Ilaahay igu og yahay oo xaqa aan u arko inaan u sheego, mase sida adiga aad rabto inaan u sheego? Haddaad rabto sida xaqa ah oo aan u sheego, waxaa laga yaabaa adiga inaanay ku cajab gelin, marka adigu aad u fasirato inaan baqayo mar haddaanay adiga ku cajab gelin. Taasna waa in la ogaadaa oo si cilmiga loo eegaa. Midda saddexaad, annagu waxaanba aaminsannahay dadka baqaya inay yihiin dadka aan magacyadooda xataa sheegi karin. Dadka hadda fatwooyinka dhallinyaradu ka qaataan kullu waa raggii shalay la sheegaya Abu Fulaan waay magaciisa meesha maxaa ku culimmadii islaamka waxaan ogaan jirnay kulligood inay magacyadooda sheegi jireen, kutubtooda ku qori jireen. Lan cilmigu waa inuu yeeshaa abtirsiinyo. Adiguba sida lagu yidhaahdo hebel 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 oo meesha ka timi la garan karo iyo cidda ku dhashay. Cilmigana ciddii dhashay waa in la garan karaa iyo qofkii sheegay. Qofkuna waxa uu sheegayo waa inuu mas-uul ka yahay. Anigu Maxamed Idriis baa la yidhaahdaa, hadalka mikrofoonka aan ka sheegayo magacaygaan ku sheegayaa, mas-uul baana ka ahay amaam Allah, dadka hortoodana mas-uul baan ka ahay inaan mas-uuliyaddiisa waxa aan ku hadlayo aan qaado. Aniga waxay ila tahay horta geesinimada ugu weyn waxa waaye hadalkaaga inaad mas-uuliyaddiisa qaadi karto. Laakiin haddaad hadal intaan hadda ku qoro, hadal intaan qoro oo idhaahdo kulligiin dhammaantiin dadkiina meeshaan jooga waxaa laydinka rabaa inaad Suuriya iska xaadirisaan, haddii kaleetod waxaad tihiin dad fulaye ah, oo aan Abucallaan intaan ku qoro warqadda idinku soo dhex tuuro, maxay tahay geesinimada aan leeyahay? Magacaygaba ma sheegi kara aniguna idinkuma horeeye. Abucallaan baan idinku soo qoray, waxaan idin idhi taga, aniga meelaan joogo xataa ma taqaanin. Taasuna geesinimo maaha. Waxaanaga ila tahay qofka magaciisa sheegaya ee waxa uu ra'yiga uu qabo la soo bareeri kara, hadduu xaq yahay iyo hadduu baatil yahay. Geesinimadu ma aha keliya dagaalka iyo xoogga. Laysa ashadiidu bisaruca walaakina ashadiid aladi yamliku nafsahu cinda alqadab. Hadalkii rasuulka calayh salatu wasalaam weeye. Ninka legdinta xoogga weyn li maaha ninka adag maaha. Ninka adag waa ninka caradiisa kontarooli kara, hadalkiisa difaaci kara, ee kontarooli kara. Qofkaasaa horta geesinimada ugu weyni taas waaye. Midda kale, haddii la baqo, baqitaanku waaba xukum sharciya. Qur'aanka soo kuma taalo fain khiftum anlaa tacdiluu. Muxuu ka baqay ninkan labada islaamood keliya u cadaalad samayn kari waayo? Wuu baqay, wuu cabsaday. Ilaahay baaba cabsida u daayay. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatun. Midda kaleeto, hadda xagga xataa yacni dagaalka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Daciifnimaaba lagu sheegay muslimiintii. Marka waxaa la yidhi hadda sidii hore ma tihidiin, waa Ilaahay uu idinka fududeeyey maadaama aad daciif tihiin. Waxaa kale oo jira nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii aad aragto shay yacni munkar ah oo sida hadda munkarka muslimiinta ku dhacaya oo kale, dad muslimiina ku dhacaya, inaad difaacdo oo kale ama munkarkaa qayb ka qaadato, afar darajo u qaybiya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi faman istataaca an yacni man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Hadda fiiri, waa saddex darajo. Ninka darajada gacanta ah awoodi kara ma eedaynayo ninka aan awoodi karin gacanta oo isagu afka keliya awoodi kara. Midka afka keliya awoodi karana ma eedi karo midka qalbiga keliya awoodi kara, afka xataa aan ka hadli karin. Saddexdooduba darajaad iimaan ah way. Waxaana ugu hooseeya kan qalbiga ka inkira. Macnaa haddaadan awood kale adigu lahayn, hadda gabdhaha oo kale ama dumarka oo kale aan ka soo qaado, dumarku waa dicaaf, dagaalkana maba lagu waajibin sidiisaba. Gabadha Suuriya aadaysa xaggee u socotaa oo nebiga u khilaafta? Yaa u maxrama? Waalidiinteed xaggee uga tagta? Reerkooda xaggee uga tagta? Yaa amray jihaadka iyada xaggee? Bal yaa amray? Hadduuba jihaad xaq aan ka soo qaadno, Yaa amray gabadhan? Yaa siiyey? Nebi Maxamed ba calayhi salatu salaam ma amrinoo gabadhan ha baxda ha yidhi, ma odhanay. Marka qalbiga hadday halkaa kaga inkirayso, ama qof muslima oo rag ahi halkaa uu qalbiga kaga inkirayo, yaa islaamka ka saari karaa? Nebigii calayhi salatu salaam baaba yidhi: wadalika adcafu liimaan. Iimaankiibuuba ku jiraa isaga laftigiisu, laakiin iimaankiisii baa daciifa. Iimaankiibuu ku jiraa, maadaa ka saaraya? Kama saari kartid. Hadduu ku yidhahdo qalbiga keliyaan anigu awoodi karaa, maanta awood kale ma lihi. Haddaan dhinac kale kaa tuso, Monday nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu waxay u imanayeen Maka isaga oo asxaabtii la cadaabayo, hortiisa lagu cadaabayo. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: alaa tastansiru lana, alaa tastansiru lana, miyaadana difaaci, miyaadana qabanayn? Hortiisa ayaa Alyaasir lagu cadaabay, lagu dilay, Sumaya iyo Yaasir lagu dilay. Waxba uma qaban karin. Wuu soo hormaray nebigu calayh salatu salaam. Hadalkuu yidhi sow siirada kuma aadan akhrisa: sabran ala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Maadaa ka geesisa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu inta boodo Abubakar uu dhakada ku dhego? Maya. Abu Jahl? Maya. Idan waxa waaye xukunka sharciga ah meeshan caatifo iyo xamaasad keliya diinta islaamka laguma maamulehe, waxay ku socotaa nusuus iyo xukun sharciya. Mararka qaarkoodna inay muslimiintu xataa baqdaan baa xukunka sharciga waajib noqonaysa, inay dhinac u leexdaan. Waman yuwallihim duburahu, maxaa laga soo reebay? Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah. Waa qoladii dagaalka taagnayd. Hadduu muslimiinta xaggoodii u iilanayo, u noqonayo, ma aha qof la eedeeyey. Marka axkaamta sharciga ah dhallinyaradu ha ogaadaan inaanay ku dhisnayn caatifo iyo xamaasad. Waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya oo culimmadu idinku diidayaan oo u eedaynayaan. Waxaan ognahay dhallinyaradii meelaha aaday mugdiga, sidaan shalaba sheegnay, iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Waxaan ognahay dhallinyaro intay tageen, markay meesha xaqiiqadeedii ogaadeen, awal culimmada ma iyan dhegaysanayne, markay xagga tageen ama Soomaaliya ama Suuriya oo ay kooxahaas Qaacide iyo wax la halmaala ay u tageen oo ay xaqiiqadii ogaadeen, culimmadu u sheegayeen, damceen inay ka soo baxaan, kadibna la khaarijiyey oo la yidhi ma bixi kartid, oo la khaarijiyey isagoo socda. Xaqaa'iq iyo baraahiin baan haynaa. Marka culimmadu marka ay arrimaha u iftoonayaan, waxa weeye idinkay idiin turayaan. Dhallinyaradii islaamka in dab lagu shubo ayay u turayaan. Midda kaleeto, dagaaladan hadda aad sheegaysaan waa dagaallo fitno oo isku dhex jira. Waxaa ku dhex jira mukhaabaraad, waxaa ku dhex jira gaalo ka adeeganaysa, waxaa ku jira dad loo dirsaday inay muslimiinta halkaa ku hodaan oo ku baabi'iyaan, waxaa ku jirta shiico, waxaa ku jirta cilmaaniyo, waxaa ku jirta kumanyaal aadan magacyadooda kala saari karin. Waa wax xaqaa'iq ah, maaha wax dhallinyaradu ay wada gaari karaan aqoonteeda. Laakiin culimmadu marka ay ka hadlayaan waxaasoo xaqaa'iq ah oo bruufis ah way hayaan, adiladeedii bay hayaan, way og yihiin, way la socdaan, iskama hadlaan ee waxa weeye xaqaa'iq bay og yihiin. Saas darteed dhallinyaraday u turayaan, ilmahoodii wey, walaalahood wey, carruurtoodii wey, mustaqbalkii islaamka wey, xooggii islaamka wey. Xooggii islaamkana inuu meel aan meesheedii ahayn ku gubto oo ku baabi'iyo oo lagu qarxiyo, lagu baabi'iyo oo debinno loo dhigayo dhallinyartii islaamka lagu baabi'iyo, culimmadu way xanuujinaysaa. Saas darteed bay uga digayaan. Wax walboo la og yahayna manaabirta lagama sheego. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allah khayran, Sheekh Maxamed, jazakum Allah khayran. Waxaan yar ku dari lahaa, waa iska gebagabaysanaynaa, su-aashaan ku gebagabaynaynaa, salaadii oo taagan, waqtigii oo dheeraaday. Baqidu sidaa uu inoo sheega wey, waa abiici. Xadiis Bukhaari uu soo saaray, Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: xafidtu min rasuuli illahi sal slam wicaa'ayn, laba weel cilmi fara badan oo laba nooc kala ah ayaa nebiga ka xifdiyey. Mid miyaa dadkan u faafiyey bir waan sheegay, kan kale soomaha buu yidhi, falow bathatuhu laqutica hada alxulquum aw albalcuum, dhuuntan waa la jari lahaa buu yidhi haddaan kan kala sheego.
Naf iguma sii jirayso, kurkaa lii dheereynaya. Yaa sidaa odhanaya? Waa Abu Hurayra. Wuxuu ka sheekeynaya axaadiistii fitanka ahayd iyo imaarata sibyaanka imaan doonta iyo Bani Umaya iyo waxay samayn doonaan. Asaami fara badan buu hayay, walidaalika ma sheegin, waa qariyey, lafihiisu u baqay. Xaq buuna u leeyahay qofka inuu lafihiisa u baqa, laakiin haddana marar badan culummadu lafahooda uma baqayaane, waa iyaga xaq badan intay sheegaan lafahooda khatar ku galayeen, oo tan culummada Soomaaliyeed qaar badanoo ka mid ah loo laayay, Ilaahay ha u naxariisto, bisabab kalimaadkooda ay la jahrayeen. Hadduu ninku baqaya marka waxa weeye mar walba waa iska aamusi lahaa, khatar naftiisa ma geliyeen. Waxaa sidoo kale mudan ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Qoro badan intay iswaalwaasho oo nagnagtooda badato laga fadhiisan waayo jihaad jihaad oo aan waxba badan ka jirin, markii kurka lagu soo dhego xoogaha su'aalo la weydiiyo oo la dabagalo oo buufis baaba ku dhacayaa ninkii, masaajid dambe lagu arki mayo, salaad dambe ma jirto, waxa weeye maradiisu ka cararaya hooskiisa. Maxaa dhibkaa kuu geysta haddaadan sabri karin oo aadan qof adagoo isuba aadan ahayn? Walidalika xadiiska Imaam Tirmidi, laa yanbagii limuslimin an yudila nafsah. Qaluu ya rasuul Allah, kayfa yudili nafsah? Qaala yatacaradu min albala'i ma laa yutiiq. Ruux muumina uma haboono naftiisa inuu dulleeyo. Sidee buu u dulleynayaa baa la weydiiyey. Wuxuu u bambaxayaa, uu raadsanayaa balaayo iyo musiibo uusan karin, uusan u gegsan karin, uusan xamili karin. Waxaadan kari karin maxaad isugu shideynaysaa? Ugu dambayn maxaad soo kordhin kartaaba aslan? Maxaad qaban kartaa? Ninka kari waaya ama gabadha kari weysa inay dacwada gudato, ilmaha naga hallaabay iyo ubadka iyo jiilka kharimay wax ka hanuuniyaan oo wax u qabtaan, muxuu kari karaa? Fattaqu llaha ma statactum ayaan kusoo gebagabaynaya. Warku waa inaga dhan yahay. Ugu dambayn 2 daqiiqo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad ha inoo soo xiro kalima tawjiihiya. Jazakum Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhallinyaradu arrintan abaan ka qaadaya, culimmadu miyay baqayaan? Anu waxaan u malinayaa culimmadu hadday baqayaan waxay ka baqi lahaayeen oo hadda seeftoodu kacsan tahay oo dee waxlaayaba oo hanjabaa qolyahan iyagu le waa dagaalamaynaa, waa jihaadaynaa. Waxaad arkaysaa masaajid laga muxaadaraynayo, nin sheekha ka muxaadaraynayo oo waardiye lala taagan yahay, qori uu maaragtay askari waardiyeynayo. Yaa laga waardiyeynayaa? Ma gaala laga waardiyeynayaa mise munaafiq mise qof kaloo aan muslim hayn? Maya, waxaa laga waardiyeynayaa wiil dhallinyaro oo le waan jihaadayaabaa masaajidka intuu soo galay looga baqayaa sheekhaa diinta sheegaya inuu dilo. Hadday marka culimmadu baqayaan, wadaadadu hadday baqayaan, waxaan u malinayaa kuwaasay ka baqi lahaayeen oo maanta qofkay dilaan xitaa meel loo raacaan la garanayn. Ya dowladuhu hadday wax dilaan, dowlad heblaayaaba dishay waaba la garanayaaba oo maarata oo kaas. Ma dhacday taariikhda islaamka dad intay is urursadeen, caalim iyo culimo aanay ku dhex jirin, yidhi diintii islaamkaanu u nusraynaynaa oo waanu halgamaynaa oo islaamkii muslimiintii baa dhibaataysan? Ma dhacday? Maxayse kordhisay? Marar badan bay dhacday. Laba qiso fudud baan idinka sheegaya insha Allah. Qiso waxa weeye dilkii Cuthmaan radia allahu canhu. Waad la socotaan Cuthmaan in la dilay isagoo khaliifkii muslimiinta ah, dhowr iyo 80 sanuu jiray saan rajaynayo. Waad garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba gabdhooduu dhalay inuu midna ka dhimatay, tii kalena nebigu ku daray sala allahu alayh wasalam. Dad baa iska soo urursaday Yaman iyo Masar iyo Ciraaq ha u badnaadeene, intay iska soo urursadeen yidhi odaygaa Madiine fadhiya ee 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid a, afartii khulafadana ka mid a, ayaa islaamkii iyo muslimiintii la hadhay oo in la dilo weeye muxuu ahaaye xalka iyo maslaxaddu iyo dantu. Hal saxaabi oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma jirin dadkaas. Hal caalim oo ardaydii saxaabada oo dadka ay waxbareena oo dadkii cilmiga iyo warca lagu yaqaanayo kuma jirin. Ummadda soo urursatay oo xamaasada kicisay oo la yidhi waxbaa la dulmiyey iyo muslim baa la dhibaateeyey bay u badnaayeen dadkaas. Madiina yimaadeen oo saxaabada nebigu joogto calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay saxaabigii gurigiisii hareereeyeen oo biyihii ka jareen oo ciniidi u timaado maaragtay ka hor istaageen oo aakhirkii ay dileen oo ka takhalluseen. Maxay u dileen Cuthmaan radi allahu canhu? Waxay u dileen Cuthmaan diintii buu la hadhay. Meesha ay leeyihiin Cuthmaan baa diintii la hadhay, yaa jooga? Casharatu lmubashariina biljanna intii badnayd waa nool yihiinoo way joogaan. Intii badnayd waa nool yihiinoo way joogaan.
Wax Maka jooga, wax Madiina jooga, saxaabadii nebiga tuban. Cuthmaanna raalli bay ka yihiin siduu wax u wado. Taas musiibadaa weyn baa ka dhacday, dad is urursaday oo hal caalimihii iyo culimo toonni aanay ku jirin, rabana inay islaamkii u nusreeyaan oo diintii wax u qabtaan. Khasaaraha weyn baa ka dhashay. Qaybta labaadii waa markii Cali uu khaliifka ahaa, sidaasaa guruub isu urursadeen, meel Naharawaan la yidhaahdo isugu tageen, iyagoo doonaya inay Cali radia allahu canhu ay islaamka uga nusreeyaan. Cali oo masaajidka ka khudbaynaya bay waxay ku akhriyeen waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Cali oo mimbarka taagan, nabiga calayh isalaatu wasalaam masaajidka taagan khudbaynaya, markaasaa lagu buuqay oo la yidhi lagu dhegaysan maayo. Cuthmaan intaan la dilin, haddaan yar dib ugu laabto, Cuthmaan wuu la dooday dadkaas intuu u tegey intii aanay guriga xisaar ku samayn. Qisada fii saxiix Albukhaari Muslim bay ku taallaa. Wuu la dooday, wuxuu yidhi war miyaanan sidaa ahayn? Ninkii ceelka qoday miyaanan ahayn ee nebigu u bishaareeyey? Ninkii maaragtay jeysh alcusra maaragtay maalgeliyey miya? Wuxuu ka sheekeeyey taariikhdiisa islaamka. Hal jawaabay bixinayeen, waxay lahaayeen nacam walaakinaka hayarta, saa waad ahayd laakiin waa isbeddeshay maanta. Waa warka hadda dhallinyarada qaarkood loogu sheegay, culimmadu way isbedeleen, waama saas yahaan jira, haddana way maqlaan, way isbedeleen. Qisada fi saxiix Albukhaari, nacam laakiin khayarta, waa isbeddeshay. Cali radia allahu canhu qolada is urursatay intii aanu dagaalka iyo rabshadu aanay soo qaadin oo muslimiinta aanay wax ka dilin, wuxuu u diray Cabdillahi bni Cabbaas. Cabdullahi bni Cabbaas markay arkeen, waxaa ka mid ah hadalladii ku yidhaahdeen, dharkan quruxda badan iyo waxaana sidataa waa maxay? Ya yacni nin adduunye iska raacay oo islaamkii iyo diintii iyo maaragtay aan shaqadeediiba ka tegey bay u haystaan. Hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid ah, qodobkan uga socdaa, waxa ji'tukum min cindi saxaabati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waxaan idinka imi buu yidhi saxaabadii nebiga agtoodii baan idinka imi, idinkuna hal qof oo saxaabadii nebiga ka mid idinkuma jiro. Yani wuxuu rabaa inuu tusaaleeyo culimmadii ummaddan ka imi oo isoo dirsatay iyo waxgaradkoodii, idinkana hal caalimoo culimmadii ummadda ka mid idinkuma jiro. Soo arki maysid. Gruubkaasina markaa maxaa ka dhashay? Culimmadii ummadda ka tegey oo goonni u isu soocay maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay say u socdeen oo u socdeen, aakhirkii marka iyana inay Cali ka takhalluseen oo salaad subax u socda, in la yidhi islaamkaba waxaa hortaagan, muslimiintaba mushkiladda ku noqday waa Cali, ha laga takhalluso. Isna Cuthmaan baa la raaciyey. Mashaakilkan marka waa mashaakil yani waxa weye dunida muslimka marar badan ku soo noqday. Culimmadu had iyo goor waxay u leeyihiin war dhallinyaroy, culimmadiinna ku dheganaada oo culimmadiinna cilmiga iyo diinta lagu yaqaanay daba jooga. Taariikhaha iyo wax badan oo ka mid ah islaamka iyo muslimiintaba soo maray. Saa darteed gabadhaas waxaan ku waaninayaa, suurtagal maaha in culimmadii ummatulislaam, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay karaameeyey, culimmadii oo dhammi carab iyo cajam wax xaqa sheegay in laga waayey suurtagal maaha. Arrinkaasi ammaantii ilaahay ummaddan ammaanay ee ilaahay yidhi waan idin doortay, Rabbi muxuu yidhi? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxaa la yidhi ummadda tani waa ummadtii u khayr badnayd. Khayrka maxay ku mutaysatay? Xumaantay reebtaa, wanaaggana way sheegtaa. Xumaatada yaa reeba, wanaaggana sheega? Da waa culimada. Aayaddu saasay leedahay. Haddana waxaa la maqlayaa maya, waxba ma sheegaan, khayrka ma sheegaan, ummadda wanaaggu ma sheegaan. Arrinkaasi waa ummaddii oo la tuhmayo, ummaddii muslimiintii ilaahay karaameeyey oo markaa la tuhmayo wey. Waxaan leeyahay markaa gabadha iyo dhallinyarada la midkaahi, ummaddiina ku kalsoonaada. Ummaddan islaamku, muslimiintu waa dad ilaahay karaameeyey, culimmadana ilaahay ku karaameeyey iyo cilmiga iyo diinta ilaahay ku qiimeeyo ku karaameeyey. Wixii ilaahay ku qiimeeyey oo ku karaameeyey ma aha wax yacni maaragtay dee mar keliya iska tegaya. Suurtagal maaha in culimmadoo dhami aanay khayrkii sheegayn, inay wada baqayaan suurtagal maaha, inay adduun wada raaceen suurtagal maaha. Yani waxa weeye waa caqligal maha, diintii o dhan bay ka hor imaanaysaa, waxay ka hor imaanaysaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan ku khatimayaa mashaariicdan hadda socotee Daacish iyo waxa la midka. Anu dhallinyarada waan kala hadlaa, waa kala doodaa, su'aalo basiidaan weydiiyaa. Waxyaalahan weydiiya waxaa ka mid ah nimankan hadda khilaafada sheegtay, majliska shuurada ama meesha taladu ka soo baxdo xubnaha ku jira hal qof miyaad ka taqaanaa?
Intaan la kulmay ilaa hadda 100% ma yaqaanaan. Golaha tanfiidka ee khilaafadan xukunkeeda fulinaya ee yacni maaragtay wasiirkii dhaqaalaha iyo kii jihaadka iyo kii maaragtay iclaamka iyo kii caynkan iyo midna ma ka taqaanaa? Maya, midna kama yaqaano, walaa waaxid, xataa isimkooda ma yaqaaniyo, magacooda. Ciidamada tan yaa kala hogaamiyey oo kala wada laleeyahay islaamkii bay u nusraynayaan, jenaraaladan iyo raggan dagaalamaya, hal qofna ma ka taqaanaa? Maya, hal qofna kama yaqaan. Wax aadan garanayninba wax wada madharkaa guud kale iyo kuu muuqanin. Maanta haddaad aad aragto meelay ku qorantay hosbital, laakiin weliga aadan arkin, war dhakhtarkani muxuu waa iska hubinaysaa oo dhakhaatiirta jooga maxay yihiin oo aqoontoodu intay la eg tahay, oo intaad markaba iska gasho naftaada ku aamini maysid, suurtagal maaha. Qofku wuxuu waraystaa halkee baa dhakhtar fiicani ka jira. Soomaalidu Jarmalkay aad u aadaan oo la yidhi dhakhtar fiican baa ka jira, soo arki maysid. Xaggee baa dhakhtar fiican ka jira baa qofku aadaya ya, laakiin meel aanu garanayninba madax madaxa isugu tuuri maayo. Diintiina dhallinyaro ilaashada, oo ugu yaraan waxaa la idin baray inaad wax baadhaan. Soo laydinma baran inaad wax baadhaan, wax baadha ya. Haddii aad waxba weydaan, waxba idiin soo bixi waayaan, wax majhuulo aan la garanayn haddaba gelinay iska daaya, waxaad garanaysaan ku ekaada insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka baryaa subxana casa wajalla inuu dhallinyarada qalbiga u sugo. Waajibaad badan baa u yaalay, waajibaadkooda gartaan. Culimmadana Ilahay subxaana casa wajalla waxay inoo sheegayaan ajar iyo xasanaada ka siiyo. Hada wajazakum Allah khayr. Assalamu calaykum.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
يا رحمن.